Inaannu idiin mahadnaqno idinka iyo marti sharafta ka soo qayb gashaba, intaasumay naga ahayd shirkad ahaan.
Shirkadda Barre Construction ee maanta ka shaqaysay isku keenisteedana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii waa markii ugu horreysay ee la hirgeliyo ogolaanshiyaha warqadda amba liisanka dilaal uu qaadanayo.
Marka runtii waa farxad iyo shaqo wanaag iyo guul aynu hore u qaadnay.
Shirkadda Bare Construction Company ayaa casuumad hadhimo sharafeed ah waxa ay ku maamuuseen madaxda dalladda ay ku midoobeen dilaaliinta magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu maamuusayey dalladda ay ku midoobeen dilaaliinta magaalada Hargeysa ka qayb galay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwanayd ee halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaanada, xogayaha, dilaalinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ka Barre ahaan waxay naga ahayd uun maadaama aad tadawur samaynaysaanoo midow aad samayseen, mar kasta in la midoobaana ay kelikelida ka qurux badan tahay, inaanu idinku hambalyayno un inaad halkaa ka sii wadaan oo wax badan bay kordhinaysaa ood magaalada kusoo kordhinaysaan inaad midoodaan oo dallad samaysaan. Marka inaanu idiin mahadnaqno idinka iyo marti sharafta ka soo qayb gashaba, intaasumay naga ahayd shirkad ahaan. Ujeeddo kaloonu ka lahayn ma jirto. Dadka kale waanu idinla simanaya wax dilaalaysaan. Ka dowlad hoos ahaan hadda shirkadda cashuur bixiyaha ee shirkadaha ugu waaweyn ka mid u baanahay. Waana mahadsantihiin, kuna soo dhawaada.
Xafladan qiimaha badan ay noo samaysay shirkadda Bare Construction Company aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada, xoghayaha, tiimka ka socda dowladda hoose oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya afkii dilaalinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo gaara ayaanu haynaa shirkadda Bare Construction Company, maadaamay tahay shirkaddii ugu horreysay ee nacasuuntay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, dhammaan xoghayaha, guddoomiye Subeer iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaanu leenahay shirkadda Bare Construction Company si gaara ha loola shaqeeyo. Annaguna aad baan u soo dhawaynaynaa. Caasimaddii haddaanu nahayna dee waanu ka war haynaynaa insha Allah. Qiimaha inoo samaysana aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa.
Shirkan aynu iskugu nimid dhammaanteen oo arrintiisu ay daaran tahay dilaalinta magaalada Hargeysa aynu ka soo doorannay, eed ka soo doorateen iyo sidaynu wada shaqayn lahayn, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday tahay wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha. Waxa weeyaan hawsha horeenteedu way inoo dhammaatay, liisamadiina waad wada haysataan, nootaayoyinka qoraalkii waa laydinku qoray inaanu nina iibin karin dhul aanu liisan u haysan. Waxa weeyaan nin waliba maanta qoraalkaasi nootaayo weliba magaalada Hargeysa wuu yaallaa. Wasaaraddu way noo soo qortay, maayarkuna wuu waajiibay. Markaa waxa weeyaan wada shaqayn wacan baan leenahay. Guddida loo magacaabayna waynu ducaynaynaa. Madaxdii iga saraysay baa joogta, xildhibaanadii hadday noqoto iyo hadday noqoto xogayihii dowladda hoose, intiiniba waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum.
Xogayaha, agaasimaha guud, xildhibaanada, iskaashatada dilaalinta, shirkadda Construction Bare iyo marti sharafta kala duwan, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaasha dowladda hoose, agaasimayaasha, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, wada shaqayn wanaagsan. Runtii waa loo baahnaa in dilaalinta la mideeyo oo wada shaqaynta halkaa laga adkeeyo, oo waxa weeyaan runtii waa tallaabo cusub oo casri oo la qaaday. Annaguna ka golo deegaan ahaan runtii waan idinla shaqaynaynaa, waan idinla soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Maanta waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kulankan ciddii soo qabanqaabisay, gaar ahaan shirkadda Bare Construction ayaynu u mahadnaqaynaa, maadaama ay isku keentay oo ay kulankan qabatay, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ka dowlad hoose ahaan, gaar ahaan guddida dhaqaalaha oo halkan aanu kaga joogno laba xubnood, annaga waxay noo tahay farxad gaaray noo tahay. Sababtu waxa weeyaan xeer baa sheegaya dilaaliinta sida kaadhka loo bixinayo iyo qaabka loo qaadanayo labadaba. Qodobada laga faa'iidayo ururkan waxaa ka mid ah: kow, in la helo cabashadii faraha badnayd ee la qabay ee dhulka ee caasimadda ku saabsanayd in ay yaraato. Waxaa ka mid ah Inay muwaadiniintu kalsooni buuxda ay ku qabaan qaabka kolba ay u iibsanayaan dhulkooda. Ka dowlad hoos ahaan way naga go'an tahay in liisanka dilaaliinta la hirgeliyo. Waxaananu u sheegaynaa dhammaan muwaadiniinta ku nool Hargeysa in qofkii liisan leh ayuunbaa dhul iibin karaa, qofkii liisan leh ayuunbay nootaayadu aqbali kartaa, qofkii liisan leh ayaa dhul sugan laga helayaa. Markaa ka dowlad hoos ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkadda Barra Construction ee maanta ka shaqaysay isku keenisteedana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wacyigelina ama tala ama toosina ama tilmaama inaynu kala qaadanno. Runtii waa markii ugu horreysay ee la hirgeliyo ogolaanshiyaha warqadda amba liisanka ee dilaal uu qaadanayo. Soomaalidu dilaalka aada uma taqaan. Dilaalka inta badan waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ka aaminsan yihiin adduunyada si, laakiin markaad meelaha u fiirfiirsato ad aragto, haddii aad tagtayna, brokerku, broker bay yidhahdaan gaaladu, brokerku waa dadka ugu faa'iida doonka iyo macaashka badan ee waddamada caalamka. Sidoo kale, maadaama dee Hargeysa ay tahay role modelkii waddanka, waxaan maanta iyo dee aan nahay baan filayaa magaaladii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo xeerka ama laysanka, maxaan ku dhaha, ganacsiga ah ee runtii dilaalinta. Waxaan isleenahay waxaa kaga raysan doontaan wax badan oo muran iyo muruga, shacabkuna wax badan bay kaga raysan doonaan inay hantidoodii iyaguna ay meel iyo cid ay ku aaminaan ay ku dabagalaan. Waxaan doonayaa un inay idhaahdo shaqo wanaagsan, wada shaqeyn wacan, ku soo dhowaada dowladda hoose iyo adeegga aad bixinayso. Sidoo kale waxaanu dee rajaynaynaa un aada idinku adkeynaynaa wixii xuquuqada qofka shacabkii leeyahay baan aada iyo aada idinku adkeynaynaa. Waxaa kaloo idinku adkeynayaa dowladda hoose waxay u baahan tahay dakhli bay u baahan tahay, cashuuray u baahan tahay in loo soo xareeyo, weliba aada iyo aad iyo aada u baaqday inta sanadkan baaqday, sanado hore baaqday. Cashuurahan inaad kala shaqaysaan baa loo baahan yahay.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle isugu keenay maanta xafladdan. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dowladda hoose iyo shirkadda casuumadda u samaysay dilaaliinta waddanka iyo cid kastoo ka soo qayb gashay iyo magacay kaga soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa runtii xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose iyo runtii qof kasta magaca iyo mansabka uu ku joogo xafladdan. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan maanta farxad bay noo tahay oo runtii waxaa hirgalay runtii xeerkii nootayooyinka oo jidaynayay in la sameeyo dilaaliin sharci garaysan, diiwaan gashan, liisan leh. Iib markuu dhacayana runtii qaybo badan buu naga soo galaa. Mar inta badan dee qayb waxaa ka ah saraakiishii nootaayo wasaaradda cadaaladda, saraakiil ka tirsan oo nootayooyinka inanka noo fadhiya nootaayada qoraya waa sarkaal metela kana tirsan wasaaradda cadaaladda. Marka labaad waxa weeyaan runtii dowladda hoose oo aanu wada shaqayn weyn leenahay ayaa xeerka nootayooyinku wuxuu jidaynayaa ama oggolaanayaa inay samayso dilaaliin diiwaan gashan. Waxaa annaga farxad noo ah maanta inay caasimaddu ama dowladdii hoose caasimadda Somaliland ay hirgelisay oo iyadoo sideesi u raacaysa ay naga soo dalbatay inaannu annagu oggolaanshihii bixinno, iyaguna ay hirgeliyaan. Oggolaanshihiina waanu bixinnay, maayarka iyo haddii allaba kuriyo guddida fulintuna wayna soo weydiisteen. Dilaaliintiina saasay waxay ku yihiin dilaaliin sharci ku haysta inay wax iibiyaan oo rifaraas leh oo meel loo raaco leh. Marka runtii dhinac walba waxay inooga tahay kaantarool, waxay inooga tahay ammaano, waxay inooga tahay cashuur soo xerayn, waxay inooga tahay dakhli ururin qaranka oo dhana, ama ha noqoto haddii allaba kuuri heer qaran ama heer gobol kay doontaba ha ahaatee. Marka insha Allah waxaa fariinta aanu diraynaa maanta waxaa weeye in dowladaha hoose ee gobollada kalena ay naga soo codsadaan, iyagana waanu fududayn doonaa dhammaanteen. Markaa uu noqdo qaranka cidda u shaqaynaysa inay dilaaliintaasu noqdaan dilaaliin liisan leh, Hebel loo garanayo. Marka runtii waa farxad iyo shaqo wanaag iyo guul aynu hore u qaadnay. Waanaan uga mahad celinayaa runtii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayahooduba inay hawshaa hirgeliyeen ee dhaqangeliyeen, kaadharhkoodii ay siiyeen, guddidii laftigoodu iyaguna nidaam iyo kala dambayn ay samaysteen. Shaqo wanaagguna waaba intaasoo loogala sii dhowaado. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.